Dowladda Maraykanka oo qaadaysa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aqoonsiga Somaliland. Gogol xaadhka u ah xeerka cusub ee HR 4779 ayay ka mid yihiin qodobo si cad loogu kala saarayo macaamilka Maraykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo noqonaya tallaabooyin hordhac u ah aqoonsiga Somaliland. Maxay yihiin tallaabooyinka hordhaca u ah aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku qaadayo? Qodobka koowaad, muwaadiniinta Maraykanka oo laga xayiray inay Soomaaliya u safraan ayaa loo fasaxayaa inay Somaliland u safraan, maadaama ay tahay dal amni ah. Qodobka labaad, ganacsatada Maraykanka ayaa si toosa loogu dhiirigelinayaa inay Somaliland maalgashadaan, socdaalna ku tegi karaan iyagoo aanan soo marin Soomaaliya, sida Imaaraadka Carabta Somaliland u maalgashado iyagoo aan soo marin dowladda Soomaaliya. Shirkadaha Maraykanka ayaa toos u maalgashanaya Somaliland. Qodobka saddexaad, in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ama safaaradu ka furta Somaliland oo toos uga wada macaamilaan labada waddan. Safaaradda Maraykanka Somaliland waxay si toosa u hoostegi doontaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, si la mid ah xafiiska dowladda Imaaraadka ee Somaliland ee aan hoos tegin dowladda Soomaaliya. In la kala saaro si cadna loo qeexo xayiraadda dhanka safarka ee Soomaaliya saaran fasaxa muwaadiniinta iyo ganacsatada Maraykanka ee aan Somaliland ku tegi karaan. Haddaba Somaliland maxay ka faa'iidaysaa? Somaliland waxay ka faa'iidaysaa xeerkan cusub in Maraykanku macaamil toos ah wada yeeshaan, islamarkaana ka wada shaqeeyaan shaqada halkani barbilowga u tahay ee dhammaystirka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawade, si aad u aragta? Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin.